Dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gurgurinayaa dekedda, iib weeye. Waxaan marka rabnaa in la geeyo awood ciidan oo ka waardiyeysa dugaagga iyo dadka rabaan inay beecsadaan dekedda, sida ciidamada Turkiga oo waardiyeynahaya cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Waxa uu isin yahay 42 sannadood. Waxaan dib ugu laaban doonaa taariikhda xilligaasi isinimada uu qaatay iyo sidoo kale qodobada uu ka hadlay ninkan odayga ah. Wuxuu ka hadlayaa ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay Madaxweyne Deni isimadii Puntland buu tuuray, isimadii Puntland buu dhegeysan waayey, taladii isimaduu dhegeysan waayey, mataqaanaaye wuuna dayriyey, meel buu nagu tuuray. Mataqaana waa cabasho uu qabo Madaxweyne Deni. Qodobka labaadna waa warqad dhowaan ka soo baxday ilaa iyo lix isim oo ah isim hoosaadyo beesha Cumar Maxamuud ay leedahay oo ka shaqeeya danaha reerahooda ay ku midaysnaayeen, walow laba ka mid a ama saddex ka mid ah ay dhaheen waana laga been abuurtay, haddana ay soo saareen oo ay kalsoonidii kala laabteen markaasi Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Waa qodobka saddexaad. Wuxuu yidhi Soomaaliyay dekadii Garacad waa lala wareegay oo niman mataqaanaayey Imaaraad ah baa lagu wareejiyey ama Etoobiya lagu wareejiyey. Ilaa hadda muuna caddayn qolada lagu wareejiyey labadaasi, laakiinse labadaas dowladood ayuu carabka ku dhuftay, isaga oo markaasina dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ciidamo Turki ah la keeno si mataqaanaye loo ilaaliyo badda. Saddexdaas qodobba waan dul istaagi doonaa. Sii shargaraya, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa qodobka koowaade saaxiibayaal, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac 43 sano ayuu isin yahay. Si walbaba ha ku noqday isinka. 43 sano ka hor waxaa dhacay dagaallo u dhexeeya jabhadihii dalka ka dagaalamayay ee SDF ay ugu horreysay. Markaasi beel ahaan Majeerteen ama Maxamuud Saleebaanba waxay ahaayeen dadkii hormuudka u ahaa ee halgankaasi lagula jiray dowladdii Siyaad Barre. Si marka loo kala jebiyo isimada soo jireenka ah ee Maxamuud Saleebaanka uu lahaa, ilaa iyo saddex isin, waa Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud. Dhammaantoodba dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre faragelin ayay ku samaysay, iyada oo mid walbana ka hoos samaysay isin dowladda taabacsan. Kuwii soo jireenka ahaana ay tureen, qaarkoodna ay ku duushay oo markaasi dagaallo ay dhaceen. Waxaa ka mid a dagaalkii lagu magacaabi jiray Islaan Cabdullihii gobolka Mudug, Islaan Bashiir aabihiis lagu qaaday, oo ahaa isimkii Cumar Maxamuud oo soo jireenka ahaa. Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaam Faarax, Islaan Aadan, Islaan Maxamuud, Islaan Maxamed, Islaan Maxamed Mahad, Faarax Shirwac, Igala Jibriil Isxaaq, Cumar Maxamuud, halkaas ku gee. Saas u socota bay dowladdii ku duushay. Si walbaba dowladdii waxay samaysay isimo ayada taabacsan, kuwii soo jireenka ahaana way tuureen. Boqortooyadii Cismaan Maxamuud ayay farageliyeen oo nin ayaga taabacsan ayay ka dhigteen boqor. Sidoo kale Ciise Maxamuud waxaa la sameeyey Suldaan Garaase oo hadda maantay nool, isaguna ka mid ah isimadii xilligaasi laga fiirsameeyey Islaan Maxamed oo Islaan Maxamedka Ciise Maxamuud. Sidoo kale Islaan Cabdullana waxaa laga sameeyey Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, garaad buu isaga ugu yeeray Siyaad Barre. Si walbaba raggan isimada ah maantay waa Suldaan Garaase iyo sidoo kale Islaan Maxamed Garaad Maxamed, waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladdii Siyaad Barre. Labadoodiiba isim buu ka dhigtay si uu ugu jebiyo una kala jebiyo Maxamuud Saleebaanka, waxna aysan u hadan qaadin. Halka uu duulaan ku qaaday Islaan Cabdulle uu yidhi hala ii keeno mataqaanaa nolol iyo geeriba. Waa lagu duulay, dhowr iyo toban nin baa maalintaasi ku dhimatay deegaanka Malaasle oo Buurtillo u dhowbaa ba islaamka lagu weeraray. Wuu isdifaacay islaamku, waa ka tegay Xarfu, intuu saa uga sii baxay buu Etoobiya galay islaamku. Halkaasuu mataqaanaa jabhaddii SSDF uu kaga biiray. Ismada Maxamuud Islaam isinka keliya oo la weerarayna wuxuu ahaa islaamkii Cumar Maxamuud buu ahaa, Islaan Cabdulle, oo dowladdii Siyaad Barre u aragtay in uu mataqaanaaye.
Dadkiisa la dareen yahay, maadaama xasuuq uu ku socday beesha Majeerteen oo mataqaanay gobolka Mudug baraagihii laga gubay, kufsi wadaradii ay ka dhaceen, saraakiishii la toogtay, dowladda Siyaad Barre ay u arkaysay nin mataqaanay dhibaato ku ah Islaan Cabdullahi isinka keliga Maxamuud Suleymaan ee la weeraray. Waxaana xilligaasi laga feersameeyey ninkan odayga ah ee Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Waa nin kale mataqaanay 43 sano ayaan isinahay. Isinimadiisu halkaas ayay horta kasoo bilaabataa kuna dhammaataa, waana askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Siyaad Barre. Si walbaba wuu noqday isim. Waa markii kala jabka uu soo bilowday beesha Cumar Maxamuud, markaasi jifi walbana inay samaysato nin danaheeda uga shaqeeya oo aan soo jireen ahayn, halka taawisha iyo taladii Islaam Bashiirna lagu ixtiraami jiray. Markaas Islaam Bashiir iyo isimadii kaleba waxay ka ogolaadeen in nin walba ama jifi walba ay samaysato nin danaheeda uga shaqeeya oo isin ah ama nabadoon ah. Waa nabadoon isin ah. Taas waa midaas oo wuxuu leeyahay 43 sano ayaan isin ahaa, isimadii soo jireenka ahaa baan ka mid ahaa, isimadii Puntland asaasay baan ka mid ahaa. Intaba waa runtiis, aan ka ahayn soo jireenka waxaa la asaasay 43 sano ka hor, laakiin Islaam Bashiir tiisu waa mid ka ab ka ab ah. Si walbaba qodobkaas halkaas ayaan uga tegaynaa. Waa qaabka uu isnimada ka soo qaatay iyo qaabka uu Garaad Maxamed Cilmi Shirwac maantay garaadka uu ku yahay. Qodobka labaad ee aan u gudbayno, hadalka ma raba inaan badiyo, wuxuu yidhi mataqaanaayey madaxweynaha Puntland baa na tuuray, madaxweynaha Puntland ma fiirinayo, madaxweynaha Puntland mataqaanay isimadii mataqaanay ma dhegeysanayo, madaxweynaha Puntland mataqaanaayey saas weeye. Garaadku dadkii madaxweyne Deni taageersanaa bilowgii isagaa ka mid ahaa. Waa xaqiiqada iyo marka aan runta ka wada hadlayno, sawirkiisuna waa kaasa isagoo madaxweyne Deni la jooga. Si walbaba Islaam Bashiir Islaan Cabdulle wuxuu uga duwan yahay isimada kale ee beelaha Soomaaliyeed ama beesha Maxamuud Saleebaan. Weligii siyaasad ma gelin, lagalama tashan, mataqaanay ma yimaado, kama hadlo. Waa taqaanaan, waa nin afgaaban oo dud wanaagsan oo mataqaanay afaarahaas iyo siyaasadii aana gelin. Xataa madaxweynayaashu gurigiisay ugu tagaan. Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, madaxweyne Farmaajo ugu tagay. Kulli sawiradooda haddaad rabtaan waa idiin soo dhigi kartaa. Kulli ilaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow ilaa iyo xilligan Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo, kulli madaxda Soomaalidu iyadaa doonata oo gurigiisa ugu tagta. Siyaasad ma galo garaadka. Marka waxaan leenahay, garaad, haddaa adigu markii horena madaxweyne Deni taageersanayd, haddana aad isku dhacdeen, ma ahan markay dagaal idinkala dhexeeya Deni iyo mataqaanaaye xukuumaddiisa in aad saldanadii Cumar Maxamuud aad ku ijaafaysid oo mataqaanaaye aad ku dhibaataysid oo mataqaanaaye laguu soo maro. Taasaan haddaad Deni isdagaasheen, awal idinka heshiis ahaa, idinkaa saaxiibo ahayee, dee dhammaysta hawlihiina baan leeyahay. Taas waa midaas oo anigu dee nin ka xigsanaya maihi Islaam Bashiir. Islaam Bashiir waa isinka guud ee beesha Cumar Maxamuud, waa la dhaliili karaa, balse asaga wuxuu leeyahay ninkan awalna asagaa la socday Siciid Cabdullaahi Deni, maantayna isagaa dhaliilsan. Ma ahan markii dagaal idinkii Dani idin dhexeeyey inaad Islaam Bashiir kula galgalatid oo aad dhahdid Islaam Bashiir baa saan iyo Islaam Bashiir baa saan ah. Taas waa midaas. Waa arrinta, waa qodobka la xiriira Deni iyo sidoo kale markaasi isimadiis waana la tuuray iyo sidoo kale markaasi warqadii la qorayba waa intaas. Islaam Bashiir siyaasad kama hadlin weligiis, golaheed ma tegin weligiis. Mataqaanaa dagaaladii Puntland ka dhacay, waxay rafiirsha dagaaladii siyaasadeed ee gudaha Puntland ka dhacay, Boqor Burhaan maradii baa ka dhacday, waad ogeydeen. Mataqaana waa boqorka beelaha Daarood, wixii loo katibu sameynay ina Diyaanuu la socday, waa boqorkii dhammaan weeye dowladda kusoo duulay. Islaam Bashiir adagteen iyo Boqor Burhaan waa siman yihiin. Nina waa boqorka Cismaan Maxamuud, nina waxa weeye waa isimka Cumar Maxamuud. Kama una hadlin, mana uusan weligiisna kama hadlin afaarahaas. Islaan Ciise kama hadlin siyaasadda iyo waxaas. Labada isim waa Islaamka Ciise Maxamuud iyo Islaamka Cumar, kamaysan hadlin. Boqor Burhaanna waa ogeydeen wuxuu warqada soo saarayay, wuxuu waraaqa qorayay, waad ogeydeen. Markay isimadii siyaasadda ku jirayow oo uu garaadka iyo tiimkii boqorka ahaa, garaadka ina qorone, mataqaanaaye imaamyada waxaan la sheegayo, mataqaanaaye isima hoosadyada ah, waxay ahaayeen dadkii ka hoos shaqeynaya Boqor Burhaan ee maalinba warqadaha soo tuurayay ee wax kala qorayay bay ahaayeen. Haddaa idinku awal siyaasad ku jidheen, hadda Islaam Bashiir, walaalayaalow, siyaasad kama hadlin. Maalina lama arkin Islaam Bashiir oo Deni taageersan, maalina lama arkin Islaam Bashiir oo mucaaradka taageersan. Marna waxbarasho ku jiray, marna arrimo caafimaad buu ku jiray, marna deegaankiisuu joogay, wixii dadkiisa dad bulla dareen ahaa. Lama arkin Islaam Bashiir oo miidiya taagan, miinaan arkin.
Marka ihaanada iyo isimadu yaysan idinku dhicin baan idin leeyahay. Taasaan ka leeyahay oo islaamku siyaasad kuma jirin. Waraaqahan aa soo qordheen islaamku kama warqabin, siyaasad kuma jirin, lamana socon. Uu waad dhaliili kartaanoo waa isinkii Cumar Maxamuud, laakiinse hadda walaalayaal, nin siyaasad ka hadla ma yahay Islaam Bashiir? Nin xildhibaan u daba fariista ma yahay? Nin mataqaana wasiir raadiya ma yahay? Ma ahan, kama hadla siyaasadda iyo arrimaheeda. Taas waa midaas. Ismadii siyaasadda ku jiray bay ahaayeen tiimkan ee mataqaanaaye mucaaradka ahaa ee lagaga adkaaday siyaasadda bay ahaayeen. Markii horena madaxweyne Deni taageersanaa. Wax yaraa khilaaf baa dhacay, mucaarad bay noqdeen, boqorka tiimkiisay ku biireen, isagii Suldaan Qorano iyo tiim badan oo Cumar Maxamuud ah. Tiimkaasi oodaa waa la daadka qaaday, weli siday bay u caraysan yihiin. Canaaqii iyo caradiiba waxay kala duldhaceen Islaam Bashiir oo aan weligii siyaasad ka hadlin. Bal u fiirsada. Qodobka saddexaadna waa qodobka caddaynaya in garaadka iyo tiimkiisaba la rabo in lagu burburiyo Puntland ama gobolka Mudug, dhibaatooyin lagu geliyo iyo qas lagu geliyo, ayna kasoo dhexadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Garaadku waa nin waayeela, waa nin oday ah, wuu la socdaa siyaasadda dalka. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland halka ay kala marayaan wuu ogyahay. Si cad buu wuxuu yidhi: gobolka ama eriyada aan joogno dowladda Puntland ma imaan karto, mana soo saldhigan karto. Annagaa waxaa laka weydiinayaa dowladda Soomaaliyoy, ciidamo Turki ah noo soo diro oo noo ilaaliya. Hadalkaas maxaad ka dhadhansan kartaan? Hadalkii wasiir Fiqi ee ahaa "Cali Xooshow, Puntland soo taataabo", macnaha Puntland Somaliland sidoodoo kale muddo lama taabane, taataabo oo mataqaana Puntland ku duul oo bahalkiye. Waxaa jira, saan xoogaha ku helay, dhaqaalo fara badan oo loo wakiishay Suldaan Qoranaha Xamar jira ee duulaanka ku ah markii horena Puntland, haatanna kusoo ah, ee la rabay in gobolka Mudug oo ah gobolka keliya ugu nugul ee Puntland laga geli karo in lagu kala jebiyo. Awal waxay ahayd nimanka Habargidir ee Sacad in la soo istaaro, balse Sacad caqli bay yeesheen oo ciidamadu iyo ammaanka kulli waa isku dhex jiraan. Balse waxaa hadda la isku dayayaa in la kala jebiyo mataqaanayay saldanadii gobolka Mudug ka dhisnayd, dadkii dadka isku waday la ijaafeeyo. Taasna waa la fiirshay, yaa loo mari karaa baa la yidhi. Awalba soo Siyaad Barre niman ma samaysan, nimankaasi ha loo sii maro, waa iyadii lalahaa. Waxaa caddayn tusaale yar idin siinaya Suldaan Garaase. Waad ogeydeen hadda mucaaradnimada Puntland, Islaan Ciise banaankaasu taagnaa, ma hadlayn. Suldaan Garaasena waxaa ninkii la isticmaalayay ee Boqor Burhaan ee tiimkooda la shaqaynayay. Sidoo kale garaadkana waa kana, garaadkii Siyaad Barre sameeyna waa kana, waa labadoodii weeye. 43 sano ka hor labadii Puntland ama Majeerteeniya laga soo galay ee Maxamuud Saleymaan, labadii bay haddana isticmaalayaan dadka dibadda ka imaanaya ee Puntland duulaanka kusoo qaadaya. Si fiican baad ii fahmaysaan. Hadda yaa la isticmaali karaa baa la yidhi. Gobolka Nugaal Suldaan Garaasa loo xilsaaray, gobolka Mudugna waxaa loo xilsaaray garaadka oo Siyaad Barena xilligaasi samaystay. Waana iyada xilligaas si cad wasiir Xoos uga soo dhexadleen ee yidhi: dowladda federaalku waxaad dhahdaan ha noo keento ciidamo Turki ah oo ilaaliya badda. Annagu maana arkin meel Imaaraad Garacad ku tagay ama Etoobiyaan ku tagay, maanaan arkin. Waxaan arkinay dowladda Puntland oo wasiirkeeda maaliyaddu nidaam dowladeed ku socda oo ganacsiyo iyo heshiisyo ganacsi la gelaya dowladda Etoobiya. Waxaan arkaynay shirkadihii Imaaraadka oo dowladda Puntland iyo wasiiradeedu hortagayaan oo nidaam iyo system lagu kala laysku wax weydaarsanayo. Waxaan arkaynay dhammaan madaxdii Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, oo Garacad xarig jaraysa oo Soomaali weyn oo dhan isugu timid oo wax xalaal barqacad baa la quutaaye halkaas la soo bandhigayo sheerarka iyo wax walbo ka bannaan. Garaadku intaas buu ogyahay, balse waa nin la isticmaalayo, waa nin la isticmaalayo oo mataqaanaaye rukun u ah nimankan Xamar jooga. Suldaan Qarana lacagta saa u fangaraynaya oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamkan ama ganacsiga shirkadda dekada Garacad oo ah ganacsi mataqaanaaye weyn ama mashruuc weyn la fadqalaleeyo oo la burburiyo. Waxaana qorshuhu yahay Puntland dowladda federaalka way ka tashatay, wadankii aan rabnay heshiis la gelinaa bay dheheen. Hadda waxaa la socda wadada isku xirta kastamka Tuurdibi iyo mataqaanaa Garacad. Wadadaasuu carqalad ku yahay garaadku, dekada Garacad inay horay u socoto carqalad ku yahay. Intana waxaa ka shaqeynaya dowladda federaalka inaysan waxba dhaqaaqin oo waxba socon bay rabaan. Qodobadaasi siday yihiin ma u kala dhigdhignay baan u soo jeedinay, sidii si turxaan leh oo aan cay iyo waxba lahayn oo taariikh ku salaysan baan idinkula wadaagay. Cidnana ma aflagaadan, cidnana xadgudub kuma gelin. Nin walbana waa ogyahay labada isim ee Suldaan Garaase iyo sidoo kale Garaad Maxamed Celi Shurwac inay ahaayeen ciidamadii Siyaad Barre isima uu ka dhigtay. Maantayna mar walba Puntland la isku dayo in la burburiyana iyaga loo soo marayo. Si walbaba markay maxay ka bedeli karaan weye?
Isimadan maxay ka bedeli karaan? Maxaa tallaabooyin ah la qaaday? Horta reer Khilaafnimo la dhaho oo beesha Cumar Maxamuud ah oo reer Xistifaar oo reer Faarax Shirwac ah, nabadoonadoodii oo dhan oo cimaamad iyo go' shaal ahwan waxay u tageen Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Islaan waa kaasa, kuma jirno baddaas bay dheheen. Sawiradoodii waa kuwaasa. Islaamka ayagoo go' shaal ahwaniya waa kuwaasa. Waxaa kuu soo hadhay beelihii kale. Beelihii kale Cumar Maxamuud oo dhanna waxay dheheen kulama soconay dheheen nimankaas fidna wadayaasha ah, kulama soconay dheheen. Saldanadu waa wax soo jireena, waa wax ka fac ka faca ma ahan bay dheheen Islaam Bashiir agaasime ama xog haye mataqaanaaye. Isma hoosaadyaduna ma ahan xildhibaano ama baarlamaan goortii rabaan xilka ka qaadaya, idinkaa laydinka qaadi karaa bay dheheen. Saa nin walba marka la tiriyo garaad hebel aabihiisoo saddexan baa ku xiga, magaciisoo saddexan baa ku xiga, waa laydinka qaadi karaa bay dheheen. Idinka caana booraa laydinku shubay bay dheheen. Beelihii kale ee Cumar Maxamuud oo dhanna si cad bay Islaam Bashiir ugu tageen una garab istaageen. Waa maxay ka bedeli karaan? Horta waxay ka bedeli karaan malaan. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac isaga beesha Cabdi Ciise ee sharafta iyo karaamada leh mataqaanaa garaad uma ahan oo mar hore xilkii ka qaadeen. Nin Garaad Jaamac la dhaho ayaa beeshaasi garaad u ah, Islaam Bashiirna la shaqaynaya, si fiicanna hawsha ugu socoto. Ninkaana dalku ka baxay, nin odayu iska shay buu iska noqday mataqaanaa. Waxay dhaheen fidnadaada iyo waxaad wadid nagala tag bay dhaheen beesha Cabdi Ciise. Waa ilma adeertaya beesha Cabdi Ciise, meel lama kala jirno, wax walbaana ognahay. Saas bay wax walba kusoo dhammaadeen, wax ay ka bedeli karaanna ma lahan mataqaanaayey. Islaam Bashiirna ugama sokeeyey anigu. Islaam Bashiir waa isimkoodii, waxay rabaan ha ku sameeyaan, waxay rabaan ha dhahan, laakiinse waxaan leeyahay ha talax tegina oo isimadu ilhaanay leeyihiin ka fiirsada. Waxyaale aan lagu xadgudbin baa jira, dhaqanka inaan lagu xadgudbin, weliba dhaqanka soo jireenka ah baan leeyahay anigu kama xigo. Saasay wax walba yihiin, caddayn walba saasay yihiin. Arrintii garaadka ku hadlayna halkaasay kusoo biirshubatay. Waa niman laga shaqeynayo, waa tiim isku xiran, Suldaan Qorano iyo tiimkooda ah, dowladda federaalka lacaga ku bixinaysa, waa tiimkii mucaaradka ahaa ee Puntland lagaga adkaaday, waa nimankaas weeye. Wabilaahi towfiiq.